Muuse dee saaxiib baanu ahaynoo labadii annagoo dhallinyaro ah yaanu shaqada ka bilownay meesha layaa Baydhaba. Isna wuxuu ahaa saraakiishii reer waqooyigii halkaa lagu soo daadiyey. Annaga waxaan ahaa isku dawihii injineerka ee gobollada Bay iyo Bakool ayaan ahaa. Wax colaadan saaxiib baan inkastaan u qayili jirin isagu oo waxyaalaha ka maqba waxa weeye qayl la'aantaa berigii moogti. Hadduu beriga qayl lahaa, soo shiili buu ahaan lahaa. Haddana de waxaan ahayn niman isku xidhan baanu ahayn. Markii dambena waxaanu ahayn laba nin oo mucaarid baan ahayn ilaa laba iyo ilaa de iyagu ay 2016kii heleen ee doorashada. Xumaan noo dhexaysaa ma jirto. Waxaan isku haynaa oo waddanka inoo hagaaji, haynaga xumaynin, sharciga inoo ilaali ayuu horta isku haysanaaye. Cadaawad noo dhaxaysa iyo xumaan noo dhexaysa ma jirto. Taa horta ogaada. Waxnoo anigu had iyo gooraan waxaan iskaga hormaa dalka, maslaxadda dalka, ummadda ciddii xumaysuu baan la hadlaa oo ka jooji. Hadda guurtu waa ila col, maxay igula colooday? Waar sharci kuma fadhidaan, 29 sanaa jirtaan ee sharci kuma fadhidaan. Baarlamaankii hore waa ila col, wuxuu ila col yahay, waar de waa muddo dhaafteen ee hala qabto doorasho. Marka waa aragteenoo aflagaadada igu dhacda waa aragtaan had iyo gooraan. Weli qof aan isku qabsanay shaksi ma jiro. War waxaan hay naga xumaynina ayaa hortaa dhibaatada ii keentay waxaa. Haddaba Muuse maalinta wuxuu yidhi, hooyaday waxay tidhi buu yidhi, anna habarirtay waxay tidhi. Haddaba habarirtay waxay tidhi, maxaa keligaa dusha kaa saaray Somaliland? Ma keligaa baad leedahay? Kuwii lahaaba u dhexi waaye, faraha ka qaad bay u tiri. Faraha maxaa lagu caayaada hooyaday inaan habarirtay tidhi? Waxa weeya dalka waxa u baahannahay in wada tashi iyo sharci lagu soco loo baahan yahay. Sharci wixii igu dhacay waad maqlayseen maalintii la weyto. Laba jaamacadood baa laiga aflagaadaynaya, laakiin uma jawaabaanu. Shisheeyaha libaax ku ahay, saaxiibyada gudaha waa ka socdaa, ka soco ma idhahaa. Qol wax ton qushigii qushii ku dhaaba la waaye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allahu tacaala haniya jabina, tacliimaa barateen, khayr baa inoo soo socda. Waxaan soo maray shalayto halkii free zonekii baan soo maray, DP World.